Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Aamine Maxamed Mursal. Waxaan ahay wasiiraddii hore ee haweenka, hadna xildhibaanna ahayd, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aadaan mataqaanaa maanta aan u faraxsannahay. Munaasabad loogu baahnaa ayay ahayd shirkan dib u heshiisiinta ah, because waxaan ku jirnaa bishii cibaadadaan ku jirnaa, bishii raxmaddaan ku jirnaa, bishii la iscafinaya ayaan ku jirnaa. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha barnaamij aad iyo aad loo baahan yahay ayay soo samaysay. Waxayna ku soo beegtay mataqaanaa munaasabaddii rasmiga ahayd, because bisha Ramadaanka ah naartu mataqaanaa isha waa xiran tahay, shaydaamadu waa xiran yihiin, jannada way noo furan tahay. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar fariin yar inaan diro oo ah hooyadii hooyooyin Soomaaliyeed ayaan nahay. Waxaan murugo weyn aan ka qabnaa mataqaana isha wiilasha oo Libiya iyo mataqaanaa Suudaan iyo meel walba ay taagan yihiin, dhallinyaradeenii lagu garaacayo, magafayaasha ay haystaan, in lagu soo diro shirka dib u heshiisiinta ama wax laga qabto. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya mataqaana isha way guulaysatay. Shirkan dib u heshiisiintana wuxuu noqonayaa Ilaahay idinkiisii, maadaama maanta hidiilo fiican Xamar ay ka socoto, hubkii la aruurinayo, guryihii la isku celinayo, la iswada masaamaxayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa Soomaaliya horey ha isu wada raacdo. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mataqaanaa anoo weliba aan rabo mahad gaara inaan u celiyo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, hooyo Maama Batuul Sheekh Axmed Gaballe, oo runtii ah maamo qarar ah, oo runtii ah maamo mataqaanaa u soo istaagtay gabdhaha Soomaaliyeed si ay mataqaanaa dib u heshiisiinta ugu qaybgeli lahaayeen, si mataqaanaa koontooda u heli lahaayeen. Waad la socotaa, aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii laga soo doortay Imbagati. Batuulasha Axmed Gaballe 12 gabdhood waa la dhaafsin waayey boqolkii, maantana 25% ayay maraysaa. Caalamku mataqaanaa dad badan ayaa waxay ku qaateen bilado oo waxba aan ka jirin. Caalamku waxaan ka codsaynaa bilad sharafta oo haween la siiya tan ugu qurxoon oo ugu weyn inay arrimaha gudahana ay siiyaan, caalamkuna uu siiyo. Bilaahi towfiiq, adoo mahadsantihiin.